Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Dansom TV. Dansom TV caawa noogu ah bulshaweynta communityga Garre community oo xafladooda ku soo bandhigaya magaalada Aarhus, caasimadda labaad ee dalka Denmark. Waxaa halkani la jooga guddoomiyaha cariga Maraykanka ka imaaday, Mr Adam Adam, iyo weliba guddoomiyaha Jarmalka iyo Sweden. Waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaantood Dansom TV. Waxaan wareysiga si gaar ah ula yeelan doonaa guddoomiyahooda Adam Adam. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada Dansom TV.
Aadaa u mahadsantihiin Dansom TV. Aad iyo aad waxaan leenahay idaacad jirto oo bulshada u shaqayso. Waxaa farxad inoo ah caawa annagoo beelweynta Garre ka soconno inaadna warays naga qaadataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dhownahay. Bulshada shaqada u haysaan, shaqo fiican baad u haysaan. Ilaahay garabkiinna ha galo oo guulaysta. Aad baa u mahadsantihiin, waa dhownahay.
Su-aasheeda guud ahaan iyo gaar ahaaneed, guddoomiye, aan rabo inaynu weydiiyo waxay tahay: maxay ahayd ujeeddada safarkaagu?
Maasha Allah, safarkayga kan uguma horreyno, safarro badan baa ka horreeyey. Muhiimaddeeda waxaa waaye safar dheer baan soo galay. Weligay Allahay 4 beri diyaarad ma saarnayn, tanaa igu horraysay. Waad dareemi kartaa shaqada intaa la eg. Waxaan mataqaanaa ugu soo diyaargaroobay inaan xafladdan sanad walba dhici doonto, xafladdan dabaaldega calanka Garaha adduunka dacaaladii adduunka iyo adduunka dhan meel walba ka dhacayso Agost ka ama bisha sideedaad 27-ka, sanad walba meel walba ka dhacayso. Hadda laakiin aan mataqaanaa hadda aan ku cusubnahay oo sanadkaa noogu horreeyey iyo sanadooyin badan oo mataqaanaa uurka calanka noogu jiray oonan bannaanka keenin. Waxaa igu qasbay waxaasoo safara inaan xafladdan aanan ka baaqan, amar Ilaahay mooyaane aanan ka baaqan karin baan aniga iyo walaalahay sida Xuseen all the way Germany kaga yimid, dad badan oo uu ka mid yahay Cabdifataax Sweden ka yimid, iyo dad badan oo gudaha ku jira oo ka kala yimid Scandinavianka iyo qaar mataqaanaa ka yimid Ingiriiska ay joogaan. Weliba wakhtigaa wakhti cariiriyan uu noqday oo coronaviruskii xaaladiisa ayaa dib noo dhigtay. Dad badan baa hataa Afrika ka imaan lahaa, Maraykanka sidoo kale rag badan baa ka soo socon lahaa, laakiin wakhtigaa wakhti iska cariiri ah. Marka muhiimadda dabaaldega calanka inaan ka qayb galo baan u soo mataqaanaa intaasoo waqti u soo geliyey oon alxamdulilah rabbilcaalamiin caawa si farxada aan dadkayga la qaybsaday.
Maadaama aad safar dheer soo gashay, aad soo gasheen, maadaama aad safar dheer soo gasheen, maxaad shacab weynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan gaarsiin lahayd, especially dadka ku daawanaya ee kasoo jeeda Garre community, maxaad gaarsiin lahayd?
Horta aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Su'aal fiican baa i weydiisay. Soomaali meel walbo ay joogaan adduunka dacaladiisa aad baan u salaamay. Garre community all the way from, maxaan ku dhahaa, Muqdisho, Qoryooley, Afgooye, Toorotorow, Awdhiigle, Berdaale, Shabeellada Hoose inta degan kama gaaro, aad baan u salaamayaa. Farxaddan inayna la qaybsadaan mataqaanaa inta aan noo imaan karin, annaga inaan u imaan doono laga yaabaa inaan soo gaarno ilaa iyo Afgooye, Qoryooley, sidoo kale Madheera, Ceelwaaq, Taakaba, Baanasa, Wargaduud, Raamow, maxaan ku dhahaa, dhinaca kale ilaa iyo Mooyaale, Layey, Mubaarak, Nageyle, ilaa iyo maxaan ku dhahaa Qofoole, Daandu, magaalooyinkaas tirada badan weliba iyo intaana xasuusan baa ka badan. Waxaan leeyahay farxadda nala qaybsada. Dadkana daawanaya waxaan idin leenahay berri iyo sanadka dambe ama sanadku soo socdo adikaasaa idin daawanaynaa. Hawshaan aan soo wadnay intaan soo gaarsiinay, waxaan rabnaa inaad adikana aad dadka kale sii gaarsiisaan, yar iyo weyn, siyaasi iyo nabadoon, ugaasyada, wadaadada, dhallinyarada, especially gabdhaha dhallinyarada aad bay u mahadsan yihiin. Yacni aad bay u muujiyeen mataqaanaa garabnimadoodii. Garabnimada waa wax Ilaahay nagu dhaliyey, wax lagu faano. Garnimadiinna ku faana, horena ha loo socdo.
Su-aal kaftana haddaanan dhex dhigo, ma la dhihi karaa Ma la dhihi karaa socdaalkiina oo qaaradda Yurub iyo Maraykan aad uga soo safarteen, ma la dhihi karaa wuxuu hadidaalo u yahay ama horseedaya sida aad siyaasadda maarkin oo Soomaaliya aad ugu biiri lahaydeen? Midda ayadaa haddaad si kaftana u dhigo, maxaa ka dhigi lahayd?
Horta kaftanka waa furan yahay. Siyaasadda hadda noogama horreysa, waa ku jirnaa. Waxaan ku leenahay wasiirka difaaca, waxaan ku leenahay senataro, waxaan ku leenahay xildhibaano. Laakiin hadda aniga si kaftanaanaan ku dhahayaa, inay run noqotana waa laga yaabaa. Aniga nafteeda waxaan madaxweyne u taaganahay, madaxweyne Soomaaliyeed. Ka ninka taagan aniga waaye madaxweyne Soomaaliyeed. Miyay dooran lahayd?
Maasha Allah, laftigayga caawa waxaa ishelay laba madaxweyne oo hanka Soomaaliya u qaban taagaya. Midna uu waraysiga ka qaadayo, midna rabaa inuu maarkino isu soo sharaxo, midna hadda sheegay inuu ka harayo baa meeshaas ku helay. Waxaan leeyahay guul baan ku leeyahay. Su-aasha kale ku weydiinayo, maadaama ay siyaasiyiinta Soomaalida marka la doorto keliya, ma dhaha Garre community keliya siyaasiyiinteeda ma dhaliilayo, laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan baa dhaliilaya. Su-aasha u socotaa, maadaama ay yihiin kuwo aan muuqan, bulshadooduna adeegin, markay meesha tagaan yihiinna shakhsiyaad gaar ah oo ayaga dantooda gaar ah meesha u taga, maxaad faraysaa dadka ayagaa siyaasiyiinta ah?
Wallaahi siyaasi waxaa loo dhahay wuu qabaaba. Siyaasiga waa siyaasi, laakiin siyaasiga wuxuu sharaf iyo qiimo iyo yacni xasuus badan mataqaanaa yeelan karaa waxqabadkiisa markuu muujiyo uu mataqaana sida caafimaadka, sida ururka bulshada, yani dhexgelitaanka, sida ishaag hadduu wado hal jiiro yar hadduu sameeyo magaciisa waaye, waddadaas uu sameeyo magaciisa waaye.
Maasha Allah, su-aashaada waa caddahay, guddoomiye. Guddoomiyaasha jaaliyadda Jarmalka iyo Sweden si gaara baan u salaamaya. Su-aashayda ugu dambaysa, weli waxaan daba taagnaa xildhibaanada ka soo jeeda beeshaada iyo senatarada. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada kale inay muuqdaan, idaacadaha soo istaagaan oo ay dadkooda u hadlaan ama mashaariic waddankooda iyo deegaanadooda ku celiyaan. Maxaa la taaban karaa xildhibaanadooda ay bulshada ilaa hadda ay ku biriyaan?
Horta xildhibaanadeena, xildhibaanadayada way badan yihiin. Kuwa Etoobiya maa ka hadlaa, kuwa Kenya maa ka hadlaa, kuwa Soomaaliya.
Aad baa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobno Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya ee bulshada ka soo jeeda iyo senatarada, maxaa ayaga dhihi lahayd ama maxay qabteen oo bulshada wax la taaban karo oo qabteen?
Maasha Allah, Soomaaliya waxaa wax lagu qaybsadaa 4.5. Dad badan oo madax oo nabatelaa jiro, xildhibaano iyo senataro iyo wasiirro. Ummadaha kale dadkooday matelaan inta badan, anoon dhaliilaynin dadka annaga na matelo. Madaxdeenna dad fiican baa ku jiro, sida Cabdiqaadir Cd oo kale, waa nin mataqaanaa bulshada garab taagan oo wax la qabto. Laakiin inta badan kuwo badan oo la magacaabay oo magacii iska wato, aanan weligood communitiga soo dhexgelin, oona gobollada hadda fatahaadii ka dhacday Qoryooley, Afgooye, dhinacaan biyihii markay fataheen wax u hadlay communitigaas ma jirin oo ayaga matelo. Dad badanoo ayaga matelina waxay joogeen Villa Soomaaliya, oo wasiirro, xildhibaano, senataro. Marka waxaan leeyahay dadkaas haddii Soomaaliya ay joogaan oo 4.5 wax lagu qaybsado, waxaan jeclaan lahayn inayna matelaan. Haddaysan na matelayn, in futureka insha Allah next time inaan keensan doonno dad annagana matelo oo mataqaanaa dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabto, sida ummadda kale ay dadkooda wax u qabtaan. Aad u mahadsanta.
Aad baan u gartay su-aashaada jawaabteeda, su-aashaan ku weydiiyey jawaabteeda, balse weli waxaan daba taagnahay su-aasha ahayd xildhibaanada waxaa laga yaabaa mar walba inay soo laabtaan. Maadaama lasoo ay soo noqdaan xildhibaano, isla markaasna ma arkinoo qaarna wax qabteen, qaarna wax qaban, maxaad faraysaa oday dhaqameedada meesha geeyey ayada midda ayadaa? Oday dhaqameedada maxaad faraysaa baaq, maadaama aad tahay guddoomiyihi jaaliyadda Garre?
Maasha Allah, annaga dibaddaan ka joognaa. Odayaasha iyo aqwaabta iyo mataqaana waxgarash ugaasyada ee jooga dalka, especially ugaasyada joogo isheeg iyo isheeg oday dhaqameedada jooga Shabeellada Hoose, ayagaa og ninka u fiican.
Ayagana waxaan kala dardaarmayaa nin dalka iyo dadka u naxo, wax la qabto. Waxaan kala talinayaa inay ayaga iska soo saaraan, aysan fiirin waxa markaa la taagan yahay, ay fiiriyaan wax ayaga iyo ilmahoodii iyo ilmahoodii kale dhaxal gaarsiin karo inay fiiriyaan, oy mataqaanaa ay ku doortaan qofka waxqabadkiisa, oona qabiil iyo laf iyo reer hebel iyo reer hebel aan lagu dooran, waxqabadkiisa qofka lagu doorto, asagana communityga wax u qabto.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Dansom TV socdaalkiina aad nagu soo boqoteen magaalada Aarhus, caasimadda labaad ee dalka Denmark. Guddoomiyaha jaaliyadda Germany, Mr Xuseen, iyo guddoomiyaha Sweden ee Stockholm ka socda, aad baan kuu salaamayaa. Isla markaasna guddoomiyaha cariga Maraykanka nooga imaada oo ah dalada guud ee guddoomiyaha, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Dansom TV. Tan iyo kula dib dambe waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad mahadsantihiin.